Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 468 can Buraydata bni Xusaybin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiini. Rawaahu الnasaa'iyu wabnu Maajah waltirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 22-kii bishii labaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduucii aanu shalay bilownay oo ku saabsanaa, ama ka hor aanu bilownay, daraad aanu bilownay sabtidii, oo ku saabsanaa calaamaatu xusni alkhaatima. Calaamaatu xusni alkhaatima, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu ka dhigo qaybta ugu dambaysa uu ku dhimanhayo xusnulkhaatima. Xusnulkhaatimana waan sharxnay. Xusnulkhaatima waxaa la yihahdaa aakhiru cumrika inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo khayr, oo khayrka adoo samaynaya aad ku dhimatay. Waxaan soo sheegnay calaamaatu xusnulkhaatima, laba xabaanu soo sheegnay. Midda koobaad wuxuu ahaa almowtu calaa camalin saalixin, inuu qofku ku geeriyoodo camal fiican asagoo samaynhaya. Waxaa kaloo calaamaadka ka mid ahaa min calaamaati xusn alkhaatima annutqu bishahaada cinda almowt, inuu qofku markii geeridu ku timaado waxaa ugu dambeeya oo aakhir kalaamkiisa tawxiidka ay noqoto. Maanta waxaanu qaadanaynaa calaamad saddexaad oonu leenahay min calaamaati xusn alkhaatima waxaa ka mid ah maaragtay mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin. Mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin way macnaheedu tahay inuu qofku geeriyoodo isagoo wejigiisu dhidid uu ka qulqulahayo, ay naftu ka baxdo. Xadiidkan, ikhwatii fi llaahi, Burayd bnu Xusayb radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa nabiga ka warinaya. Haddaan xadiidka aan marjiciyadiisa iyo ta'siilka iyo cidda soo saartay u noqonno, xadiidka waxaa soo saarhaya alimaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka ah, lafdiganna asagaanu ka soo xiganaynaa. Sidoo kale Ibnu Maaja fii sunanihi, sidoo kale alimaamu Tirmidi fii sunanihi, alimaam Axmedna musnadkiisa asna wuu ku soo saaray dhammaantood xadiidka Burayd ibnu Xusayb. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ilaa afar mowdac ama afar masdar baanu dul istaagnay, sidaa Sunan Nasaa'i oo kale raqamka xadiidka 1828 iyo 1829, labadaa raqamba uu ku saxiixinaya, oo labada lafdi midna mowtu lmu'mini bicaraqi ljabiin bay noqonaysa, midna almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin. Waxaa kaloo uu ku saxiixinayaa Sunan Ibni Maaja raqamka xadiidka 1452. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 982. Waxaa kaloo uu ku saxiixinaya Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6665. Intaasoo dhan ba xadiidka Sheekh Albani raxmatullahi uu ku saxiixinaya. Wain kaana bacd alculamaa ay ka hadlaan xadiidka sanadkiisa oo Burayd ibnu Xusayb wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Burayda ka warinaya, marka ama Qataada baa sanadka ku jira, marka Qataadana kama maqal bay dhahaan. Burayda ibnu Xusayb Qataada kama maqal bay dhahaan. Can Cabdillaahi ibni Burayda can abiihi, bimacnaa Cabdullahi ibnu Burayda oo aabihii ka warinhaya, asana Qataada oo taabici baa ka warinhaya. Qataade oo taabiciya iyo Cabdullahi bin Qataada ma sugnaanin bay dhaheen. Maqalka uu ka maqlay Cabdullaahi uu ka maqlahayo wax sugan maahay dhehen, halkaasay ka gelinhayaan. Laakiin xadiidku Cabdullahi bin Mascuudna wuu wariyey isagoo mawquufa. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan, shawaahidii wax o dhan buu leeyahay. Intaa waxaanu kaga baxaynaa xadiidka. Wain kaana bacd alculamaa mucaasiriinta ay daciifiyaan sida Sheekh Muqbil oo kale raxmatullaahi calayhi, laakiin xadiidku waa xadiid saxiix. Intaa markaanu ka gudubna xagga xadiidka sixadiisa, xadiidka macnihiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Burayd bnu Xusayb radi allahu canhu baa wuxuu leeyahay: almuminu, nabiga wuxuu yidhi oon ka maqlay isagoo le: almu'minu, qofka mu'minkaa, yamuutu, wuu dhimanhayaa, bicaraqi ljabiin buu ku dhimanhayaa. Oo macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay almu'minu, qofka mu'minkaa, yamuutu, wuu dhimanhayaa, Wa jabiinuhu, wejigiisuna, yacraqu, uu dhididahayo, dhidid uu dhididahayo, ama yasiilu, uu qulqulahayo, caraqan, dhidid uu ka qulqulahayo. Bimacnaa qofka mu'minka wuu geeriyoon isagoo wejigiisu dhidid qulqulhayaan. Maa macnaa haada? Macnaha muxuu yahay? Ninku qofku mark nin baa la sheegay, dumarkuna waa lamid ee markuu ay nafta ka baxayso hadduu wejigiisa dhidido, maxaa macnaheedu noqonaysa? Laba arrimood baan u baahanaa inaan dul istaagno. Horta jabiin maxaa la dhahaa? Jabiin xaggee weeye? Bicaraqi ljabiin maxaa la yihahdaa? Jabiinku culimmadu say u badan yihin waa jabhada wejiga wey, weliba wejiga qaybta kore wey, waa wejiga indhaha wixii ka koreeya yaa jabiin la yihahdaa oo wejiga. Waxaa kaloo jabiin la yihahdaa dhafoorada wejiga labadiisa dhinac waa la yihahdaa. Labada macno waa suurtagal, jabiinku in labada dhinac la dhaho oo indhaha labadooda dhinac oo dhabanada maarata wejiga hareerihiisa, iyo waxaa suurtagala in wejiga jabhada naftirkeeda oo qaybta saraa loo jeedo. Labaduba waa suurtagal. Midkaa doonti ku xumbaar, ama wejiga dheh ama dhabanada dheh, dhafoorada. Hadda dhafoorada oo kale, dhabana markaan leeyahay dhafooradaan leeyahay, ama dhafoorada dheh ama maaragtay wejiga dheh. Marka labaduba waa laba maaragtay suurtagala, laakiin culimadu waxay u badan yihiin jabhada iyo wejiga. Taas waa mid weeye. Mar haddii aanu ogaano macnihiisa jabiin inuu wejiga yahay ama dhafoorada yahay, macnaheedu maxay tahay? Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin, qofka mu'minka wuu dhiman, wa jabhatuhu, wejigiisuna, yacraqu, uu dhididayo. Xaggey ka soo gashay xusnulkhaatima? Halkaa culimmadu waxay leeyihiin macaanida ay arrinkaa ku tusinaysa dhowr macnay culimmadu ay qaateen ama ay xadiidka lagu fasiraa, ciddata macna, ilaa saddex ilaa afar macnaa lagu fasiraa. In badanoo ka mid a culimmadu waxay leeyihiin calaamaatu xusnulkhaatima uu ku tusinayaayo, hataa saxaabiga Bureyda xadiidka warinaya naftirkiisa waa laga fahmayaa. Waxay dhaheen caraqiljabiin waxaa loo jeedaa alxayaa wey. Qofka mu'minka markuu geeriyoonhayo, naftu qabato, raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay loo furo, faraxa uu ku farxo naxariista Ilaahay uu arko oo loo naxariistay uu arko, yuu yaxyaxhayaa. Dhinac markuu fiiriyo gaboodfalka uu sameeyey iyo gaabiska uu sameeyey iyo cibaadada Ilaahay iyo waajibaadkii laga rabay sidii la rabay inuu oola yimaado uusan oola imanin, macaasi iyo dunuub uu ku soo jiray, wa maca daalika Ilaahay uu u naxariistay, naftii markay kasoo bixaysa raxmadda Ilaahay la tusay, buu xishoonayaa, khajal yaxyax buu dareemayaa inaad gaboodfal iyo gaabis badanna aad samayso, wamaca daalika Ilahay uu sidan kugu naxariisanayo, wuu khajilhayaa, markaasuu yaxyaxayaa. Dhididku saasa oga iman bay dheheen. Marka saasuu ku dhididayaa bay dheheen. Raxmadda Ilaahay markii loo furo, nafta ay kasii baxaysa baa raxmadda Ilaahay loo furhayaa qofka mu'minka. Raxmadda Ilaahay loo furay iyo markuu isbarbar dhigo gaboodfalkuu sameeyey iyo gaabiskuu sameeyey, yuu xishoonaya. Rabbigii aad ku soo caasiday, wamaca daalika waka uu ku naxariisanayaa, markaasuu yaxyixi baa leeyahy, xishood uu ka xishoonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waa xusnulkhaatima weeyaan. Marka saasuu u dhididhayaa baa li, dhididku waxooga imanayaa noocaas weeyaan bay dheheen. Qolo kalena waxay dhaheen ma ahee, waa cibaara can shiddat almowt, sakaraatulmowtka weeye. Wuxuu qofku la dhididahayo nafta siibitaanka laga siibaye, xoogga looga siibaye iyo dhibaatada la marinhayo ayuu la dhididhayaa. Waxa saa loogu gelahayana dembi dhaaf, tadhiir baa looga dhigay, dembiga loogu dhaafaya, dembiga ayaa loogu dhaafaya. Labada meelood baa laba macna laisku qabto waxay u noqonaysaa waa xusnulkhaatima wey, oo midna dembiga loogu dhaafiba, midna naxariista loo naxariistay baa la tusiyay weye macnaheedu. Macno kale oo maaragtay saddexaad waxay culammadu dheheen arrinta markii laleeyahay maarata yamuutu bicaraqi aljabiin waa cibaara ama kinaaya can kadxi linsaan, bimacnaa insaanka iyo tacabka iyo dadaalka uu dadaalhayo oo nolosha iyo adduunka uu maaragtay uu dadaalhayo dhididka ka imanaya. Macnaheedu waxaa weeye ama uu xalaal kasbanhayo oo shaqaynhayo ama cibaado Ilaahay uu ku jiro maaragtay. Macnaheedu asagoo shaqaynhayo oo dhididhaya oo ama cibaadaysanhaya oo Ilaahay caabudhayo sidaa ku dhididhaya, ama shaqaynhayo oo waajib saaraa biilkii iyo shaqo iyo xalaal, risqi xalaala raadsanhayo oo dhididhaya, ayuu mowt ku imanaya oo ku dhimanaya, dhididkiisiibuu ku dhimanaya, isagoo naftiisii la rafaadhaya oo shaqaynhaya oo risqi xalaala raadsanhaya iyo ama isagoo cibaadaysanhaya, labaduba isagoo dhididsan oo maarata haraadsan oo rafaadsan oo tacab ku jira oo dhididsan bay naf iyo mowdka ku iman oo uu dhimanhaya. Taana marka waxay dhahen waxaa looga jeedaa inuusan insaanku kasal iyo iska fadhi inuusan asalkiisa ahayn, inuu shaqeeyo ilaa uu mowdka uga yimaado, inuu shaqeeyo Ama shaqo risqi xalaal uu ku raadsada ha ahaato, iyo tii cibaadadiiba, labaduba inuu yahay qof kadxi iyo orod iyo shaqo iyo dhidid ku jira ilaa uu ka dhinto. Qola afraad baa yimaadeeno waxay dhaheen intaaba waxba shaqaba kuma leba dheh, waxay astaan u tahay geerida qofkan inuu maaragtay uu dhiman hayay astaan u tahay. Haddaad aragtaan qof xanuunsan oo aad u daciifsan oo dhidid markii maaragtay dhidid ka soo daatay, haddaad aragtid qofkaa calaa washakil mowt buu ku saaran yahay, yani inuu qofkaa geeriyoonayo nafta laga qaadahayay bay daliil u tahay. Laa haada walaa haada midnana uma aho, inuu dhiman hayo ayay daliil u tahay bay dheheen. Qolka kalena waxay dhaheen Ilaahay baa og dhididkaas wuxuu ku imanaya. Intaasoo macna waa lagu fasiray. Annaga waxaanu qaadanaynaa in badan oo ka mid a culummadu calaamaatu xusnulkhaatima ay ku soo daraan. Calaamaatu xusnulkhaatima waxaa ka mid ay dhahaan an yamuuta alinsaanu bicaraqi aljabiin wa janbuhu yacriq ama wa wajhuhu yacriq yacraq, oo maaragtay uu ka imanhayo dhidid uu ka imanayo. Waxaana middaa u dugsanaynaa oon oga dhiganaa min calaamaati xusn alkhaatima. Burayd ibn Xusayb radi Allahu tacala canhu wa ardaa baa wuxuu warinayaa xadiidka ayaa maaragtay sanadka Axmed bin Xambal iyo keyrkii ayaa wuxuu sheegayaa isagoo ardul Khuraasaan jooga. Khuraasaanna waxaa la yihahda dhulkan Afghanistan iyo Iiraan qayb ka mid iyo dhulkaasaa la yihahdaa. Waa marka asagoo halkaa jooga nin walaalkii ah, marka walaalka ama ha ahaado walaal nasab ha ahaado ama qof muslima ha ahaado oo xanuunsanaabuu soo booqdo u yimid isagoo Khuraasaan dhulkaa jooga. Markuu u yimid baa wuxuu u yimid ninkii oo naftu hayso oo dhidid ku soo istaago, dhidid ka qulqulayo. Markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi. Marka yani noocoo farax u muujiyey Burayd ibn Xusayb, Allahu akbar buu yidhi. Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin. Xadiidku marka saas u sheegay, marka farax buu muujiyaa li yani halkaa wuxuu muujinayay baa layihi Burayda inay astaanta xusnulkhaatima ay tahay inuu qofku markuu dhinto wejiga dhidid ka yimaado. Waxaasoo dhan, ikhwati fillah, isku soo duduub calaamaadka naska xadiidka hadduu caddeeyo iyo haddii kaleba garanti ma aho ilaa wa ilaa qofkaas arrintaa la sheegay waa sidaasuu noqonaya, waa ehlu janna lama dhihi karo, laakiin waa astaamo la yidhi un maarata bishaaraad ku tusinaysa. Idan culimadu in badan oo ka mid a noocaasay ku fasiraan inay min calaamaati xusn alkhaatima. Saa darteed ba waxaanu leenahay Shekh Albani raxmatullahi caleyh kitaab Axkaam Aljanais markuu xusn alkhaatima uu ka hadlayo wuu ku soo darhayaa. Idan waxaanu leenahay min calaamaati xusn alkhaatima waxaa ka mid a mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin, inuu qofka muslimkaa ama mu'minka uu geeriyoodo isagoo wejigiisu dhidid qulqulayo. Astaan iyo bishaaro weeyaan baanu leenahay. Innagoo halkaas intaasoo maaragtay culimmada hadalka tafsiirkooda iyo saxaabigaaba Allahu akbar uu yidhi markuu arkay dhidid ninkaas dhimanhaya oo dhididsan markuu arkay ayuu Allahu akbar yidhi. Takbiirtaana saxaabadu dhaqankooda waxay ku farxaan ayay takbiirsan jireen. Idan waxaanu leenahay calaamadda saddexaad oo min xusn alkhaatima ee la dhihi karo mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin, inuu mu'minka geeriyoodo isagoo wejigiisa iyo dhafoorihiisu ay dhidid qulqulhayaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka macnihiisa ku celinayaa. Burayd ibn Xuseen baa wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquul isagoo leh: almu'minu qofka mu'minkaa yamuutu wuu dhimanhayaa, wa jabiinuhu bimacnaa wejhu wejigiisuna, jabiinkiisa iyo wejigiisa iyo dhafoorihiisu maaragtay yacraqu marka uu dhididhayo oo uu dhidid uu ka socdo, wejigiisa iyo dhafoorihiisa dhidid ay ka qulqulhayaan, sidaasuu ku dhimanhayaa qofka mu'minka ah. Idan waa astaan iyo calaamad bishaaro ah oo khayr tusinaysa, calaamaatulkhayr weeyaan bay culimmadu in badan oo ka mid ay dhahaan. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa xusnu lkhaatima iyo camalka annaga kana ugu fiican ka u dambeeya eenu ku dhimanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ayaan akhrinayaa. Alxadiidu 468 can Buraydat bni Xusaybin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiini. Rawaahu النasaa'iy wabnu Maaja watirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.